Meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug waddanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay. Ilaaha ka jaaseeya, laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilkaa ku sugoonaa.
Dowladdan waxay u samaysan tahay dowlad ganacsi u samaysan waaye. Shacabka Soomaaliyeed ee iibsataaba dadka mar dhow hadday nolosha joogto, waxaanba ka cabsanaynaa inay keliyaheena iibsato sida saxda marka laga hadlo.
Mandate-ka maalintuu dhammaado, mudane madaxweynow, annaga madaxweyne noo matihid, madaxweynihii hore Soomaaliya taa. Haddii aa isku sii dhijiso, dhuudhuumashaan kula dhelaynaa, wallahi dhuudhuumashaan kula dhelaynaa.
Birtaasaan kula shiidayna taas mujeedaa shahiidaanahay. Qof waliba wadanaa, wadanaa, baangadaan wadanaa, waa ijtihaadaan ku jirnaa, naftayna iyo maalkeena waa u huraynaa guryeena.
Waa garta, hadda xaafadda dumisa ku socdaa lee rumi arrintaas?
Waa sax, dhinac ka waa lagu bilaaba, laakiin gurya dunsheen waxay qaban karaan ma lahan, bir iyo baangadaan ugu shaqeynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucdixileedkiisa oo dhammaado inuuna dhaafo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin Ilaahay, waa caraysanahay. Waxaan ka cabsanaynaa 15 May haddii la gaaro anagoo buudkeenni waxayna wadan inaan madaxtooye ugu galno hadduu Ilaahay yidhaaho.
In la tartamo muxuma, doorashada isay ku dhici lahayd baa qalqiil ku jirto.
Shilinka Soomaaligii oo la sii wado oo adiga loo sii wadaan arkaya qabuuraha oo la dhahayo geeya geeya hala gubee.
Intaas dhibaatadana isaa noo geystay, Ilaahay naguma soo celiyo Xasan, wax laga ducaysto waaye. Marka ma rabno Xasan inuu nagu soo noqdo.
Xilli mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi uu yahay, islamarkaana ay u harsan tahay muddo dhowr iyo toban maalin ah, mudaxileedkiisina uu ku eg yahay 15-ka Mey, haddana khilaaf culus uu ka taagan yahay nuuca doorasho ee dalka ee ka dhacaysa, taasoo khilaaf badan uu ka dhex taagan yahay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaan weydiinay haddii fursad loo siiyo inay dib ay u dooran lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah ayaa diiday in mar kale ay dib ay u dooran lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sababeeyey in guryahoodii uu ka dumiyey, sidoo kalena shaqola'aan uu dhigay. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay Himilo Soomaali TV.
Waxaan codsanayaa oo dadweynaha Soomaaliyeed ay igu raacsan yihiin, ay igu taageersan yihiin in aan ka soo horjeedno muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wado dalka, oo musharaxiintana oo rabo inuu ku qaldo oo ku gaado oo ku xidho. Annaga taasaan ka soo horjeednaa.
Maxaa ku diiday Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxaa ku diidaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Adduunyada inta madaxweyne waddankan soo martay laba ninaa ugu fiicneed, labadii ninna nasiib waa u waayeen. Hadda waxaan ka codsanaynaa labadaas midkooda inuu noo soo laabto hadduu Ilaahay yidhaah. Yaa labadaas nin waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafiidullaahi, Allah dhaafo, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucdixileedkiisa oo dhammaado inuuna dhaafo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin Ilaahay, waa caraysanahay. Waxaan ka cabsanaynaa 15 May haddii la gaaro anagoo buudkeenni waxayna wadan inaan madaxtooye ugu galno hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu isku sii dejiyin dalka keligiis malaha ilaana waa lala leeyahay.
Wallaahi adeer, horta in la tartamo muxuma, doorashada isay ku dhici lahayd baa qalqiil ku jirto. Doorashada madaxweynuhu siduu noo sheegay shalay, qofkii cod buu noo sheegay, ummadda Soomaaliyeed ku dhacay oo u sheegay oo dadku ka dhaadhiciyey. Dad badan oo haddii allo shacabka Soomaaliyeed ay la dhaceen, anugu dadka la dhacay oo taageersan mowqifkaasaan ahaa. Iminka meesha laga bilaabay madaxweynaha xukuumaddiisa ka bilowdayba haddana la yaab leh. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ah asagoon iscasilin oo guddoomiyihii gobolka baarlamaanka ah, guddoomiyihii Soomaaliyeed ee baarlamaanka ah wuxuu taagan yahay waxaan ahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wallaahi arrinkan arrin maaragtay la saadaalin karayo markaan waa ka tallaabay.
Dumuu dooranay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahay maana nacay, Ilaahay maana nacay. Alool nooma fiyoowo, lug nooma fiyoowo, madax nooma fiyoowo, meel nooma fiyoowo ma leh. Intaas dhibaatadana isaa noo geystay, Ilaahay naguma soo celiyo Xasan, wax laga ducaysto waaye. Marka ma rabno Xasan inuu nagu soo noqdo. Waa ogtiin madaxweynaha hadda joogo, dadka kale madaxweyne wuxuu noqday dadkiisu wada oynayan isiina qoslaay waxaanan qabsay haday socono.
Ma meesha
Horey ma wada masaa soo bilaaba. Marka Xasan waa og yahay inay soo noqonayn, isaga naftirkiisa waa og yahay. Hadduu inay soo noqonayn og yahay, waxaa waaye doorashuu aqbali lahay, waa qaba lahay, waa isa soo shiray lahay, hal imaadou dhihi lahay. Wax isku daba wareejinaa u jeedo oo waqtigaan ku darsaday iyo Oo doorasho qof ayadoo qabana, waxaas dhan waxay ka turjumayaan inay soo noqonayn uu ogyahay. Marka kursigii kugu dambeeyey waaye, isku adkeeyuu leeyahay, laakiin cid kaa yeelaysa male. Xasanna dib looma dooranaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa saakii laba arrimood oo igu cusub ayaan waddada intaas soo maraya aan arkay, waxyaabaha dowladnimada aasaasiga u ah. Waxaan arki jiray meed garbaal lagu wado. Maanta waxyaabaha qarannimada asaasiga u ah waxaan ognahay inay tahay shilinka uu dowladda ay leedahay, shilinka Soomaaliga. Shilinka Soomaaligii oo la sii wado oo adiga loo sii wadaan arkaya qabuuraha oo la dhahayo geeya geeya hala gube, odayaalka mudaaharaada. Iyo sidoo kaleetood waxaan ognahay dhulkii asaasiga ahaa sarti ayaan daran oo maanta dad badan ay ka dibidbaxayaan, taayarada la gubanaayo, dadkii danta yaraa ee bannaanka maxaan ku rahdaa ee jijiifaan. Midda kale, waxaan ognahay hadda ka hor ninka ulul amriga noo ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yidhi caasimadda gobolka Banaadir ayaan idinkugu oggolaanay inaad mooto bajaaj ku wadaan. Caasimadaha kale ee dunida horumaraday ee looma oggola in bajaaj lagu wado. Horta mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegaa caasimadahaas kale dadkooda waxay haystaan xitaa ceer, guryo, wax walbaa la siiyaa, waxbarasho lacag la'aanaa la siiyaa. Maantada tan waxaan arkaynaa dadkii waxaas xaquuqda u lahay inay helaan inay waddooyinka jiifaan, inay waddooyinka jiifaan, inay jidadka jiifaan. Haba ugu yaraatee waxyaabaha aan la amakaagay oo ilaa hadda aan yacnii la qalbi dilanahay saaka waxaa ka mid ah shilin Soomaaligii oo saa loo wado oo kor loo wado. Oo maanta haddii aad gaari raacayso ee la dhahayo dadkii isku tabar ma ah, nimaa heli kara 10-kii sintee telefoonkiis ku haray, ninna 3,000 oo nin ka soo shaxaadi jiray. Waa la isku kor noolaa, Soomaali waa isku kor nooleed, balse maanta waxaan arkaynaa inay dabaqad sare bisle ee Soomaaliya noqon rabto, hal dabaqad sare, wax middle iyo low inaysan jiri doonin. Haddii ay sidaas dhacdane, meesha waxaa ka baxaysa arrintii ahayd siyaasaddu waxaan u soo galay inaan janno ku galo. Anaga janno ma aragno, meeshaasaa ooga baxay.
10-ka May waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalinta xaqa iyo baadilku kala caddaanayo, waa maalinta dulmiga ay iska dulqaadayaan shacbiga Soomaaliyeed, waa maalinta xaqa iyo dastuurka iyo qawaaniinta loo hiilinaayo, waa maalinta sarraynta sharciga iyo xaqa dulmanaha waxa weeyaan uu sare u kacayo. Waa maalin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed heeryada iska dulqaadayso, waa maalin dulmanuhu xaqiisa heli doono.
Wixii dhici jiraa dhacaa, dawladihii hore kama duwano Xasan Sheekh, dawladihii hore kama duwano. Tan waaba uga sii daran tahoo awal siyaasiyiin basay ahaydbo, laakiin hadda tan waxay xambaarsan tahay 10 milyan oo shacab ay xambaarsan tahay oo la barakacshay. Marka 15-ka Mey laamigaasay imaanayaan dadka. Haa, wakhtigaada 4 san waa kugu qadarinay. Waxaan nidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, mandate uu leeyahay. Mandate-ka maalintuu dhammaado, mudane madaxweynow, annaga madaxweyne nooma tihid, madaxweynihii hore Soomaaliya taa. Haddii aa isku sii dhejiso, dhuudhuumashaan kula dhelaynaa, wallahi dhuudhuumashaan kula dhelaynaa. Walbow qabiilkaada wax ka doono. Haddaad qof iyo cod ka doonayso, qabiilkaada ka doono. Haddaad maaragtay madaxweyne rabtana, Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii lagu heshiiyo ayaan samaynaynaa, laakiin wakhtigeeda kuma darsami karto. Shacabku waa kuu dhaarsan yihiin. Dadka hadduu Alle kuu roon yahay shaqooyinka ka hor istaajis waa kuu dhaarsan yihiin. Dadka maaragtay la barakacshay oo roobabka ku da'aa oo bacaa ku hoos jiro oo ijaar iska bix, guryaha ijaarka xataa waxaa la iga baxa.
Waxaa noo diyaarsan haddaannu nahay shacbigii inaannu hiil siino mucaaradka, inaannu isla berber taagno, inaannu xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed soo dhicinno, inaannu xaqa shacbiga soo dhicinno, annagoo isu duuban, codkaygu mid yahay, mikrofoonna qaadanayna, qori aananu qaadanayn, boodhadh waaweyn qaadanayna, laamiyada istaagayna, garoommada waaweyn istaagayna, degmooyinka soo baxaya.